يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى fadhigan iyo isu imaadkan aynu isu nimid, qofka muslimka ah qiimo weyn buu ku leeyahay. Qofkaan muslim ahaynna iyo ibliis iyo wixii lamidana wuxuu ku yahay dhib aad u fara badan buu ku yahay. Waayo fadhigan aan fadhino innagoo salaad tukannay, tug kalena sugayna, malaa'ig Ilaahay oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igaan marna Ilaahay caasiin, mar walba hadalkiisa ku socota ayaa leh mu'miniinta Alla darti u fadhiya masaajidda, tadaarus u fadhiya iyo tacliim bay leeyihiin. Ilaahu dembigood iyo kii carruurtood iyo kii waalidkood iyo intaba dhaaf, saasay leeyihiin. Marka shayga caynkaasi wuxuu qiimo u leeyahay qofka muslimka ah hadduu garto weeye, laakiin kaan garan qiimo uma leh. Walaalayaal, mu'tamarkan saddexda maalmood ah ee ayaamahan cudlada ama fasaxa ah talagalkii loogu talagalay waxaa la yidhi guryo xasilan bay muxaadaradu ka hadlaysaa, guryo muslim oo xasilan oo ninka iyo haweenayda iyo ilmuhu wada degan yihiin oo muslimiina. Markaa su-aashu waxa weeye, sidee baa reerku muslax wanaagsan iyo mudma'in uu ku noqon karaa? Reerka laga hadlayaase marka hore waa kee? Reerka laleeyahay ha wanaagsanaado waa kee? Marka insha Allahu tacaala inta aynaan ka hadlan, labada qof haddii ay xaqa Ilaahay iyo ka labadoodu isku leeyihiin ka soo baxaan buu gurigu xasilan doonaa, yuu xasilan yahay. Laakiin haddii Ilaahay xaquuqdii ay labadood isku lahaayeen iyo kii Ilaahay ku lahaa la dayaco, marka horeyse horta guri xasilan sideebaba lagu helayaa? Su-aashu waxa weeye maba la helayaba. Laakiin guriga laga hadlayo iyo kaynu sheegaynaa waa kuma? Makaanatu lusra fi lislaam. Intaynaan xaquuqda gaadhin, bal waxaynu ka hadlaynaa reerka aynu ka hadlaynaa ee la doonaya inuu xasilo waa reerka sidee ah, waa reerka sidee ku yimid. Reerka xasilan waa reerka sidee ku yimid, muxuuse yahay reerku? Alusratu hiya awalu lubna. Saaad og tihiin, usra waxaa la yidhaah haweeney iyo nin markay guri degaan baa usro la yidhaah oo ay wax ka beermi doonaan. Laakiin shardi waxaa ah labadoodu inay isu yimaad degaanna, sharcina ku wada degaan. Marka waxa weeye halkaa waxay noqonaysaa meesha keliya ee marka u horraysa usradu ka bilaabanto diinta Islaamka waa gabadh iyo nin sharci Islaam isku guursada oo Ilaahay diintiisa markaa intay ku guursadaan guri ku samaysta. Waana meesha laga beermo, aasaaskuna ka beermo. Sidaa daraaddeed baa waxa ay tahay insaanku waxa uu ka mid yahay gurigaa dhismay baa insaanka iyo islaamka iyo awlaaddu ay ka beermayaan. Markaa usradaas ninka iyo naagta isguursaday, idaa saluxad saluxa almujtamic, labadoodu markay hagaagaan carruurtoodii iyo ehelkii iyo intii kalena waa hagaagaysaa. Wa idaa fasadad fasada almujtamic, hadday haweenaydii fasaado ama ninku fasaado, carruur hagaagsan ma la helayaa? Maya, ma la helaya. Ilmo wanaagsan iyo guri wanaagsan, gabadh wanaagsan iyo nin wanaagsan oo xaquuqda dhexdooda iyo ta Ilaahay ilaalisa ayaa lagu helayaa. Sidaa daraaddeed baa Islaamku wuxuu qadaray in la isguursado. Guurkaana cinaayo kabiira ah buu Islaamku ka qabaa.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Naas, muslin iyo gaalba, waxaa laydinka abuuray nin iyo haweeney. Sidaa daraaddeed baad ku sii faafteen, qabaa'il iyo shucuub kala tagan aad ku noqoteen. Markaa shardi maxaa ah? In la helo haweeney iyo nin in la helo weeye. Markaase haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, markaad saa noqotaan isku aqoonsada, ha isugu faanina, isugu aqoonsada, si aad u garato gabadhan inaadan guursan karayn, si aad u aqoonto gabadhani inay xaq kugu leedahay, inay eeddadaa tahay, inay habaryartaa tahay, inay walaashaa tahay. Sida aad u aqoonsato waxaad dhaxal ku lahayd iyo wixii dhaxal kugu lahaa, sida aad u aqoonsato. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka baqa, aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Allaha naf qura idinka abuuray. Man huwa? Huwa Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, naftii haddana haweenaydiisii ka abuurtay, haweenaydii ka abuurtay. Wa batha minhumaa, bacdina idinka faafiyay rijaalan kaiiran wa nisaa'an kaiiraat, bacdina aad noqoteen ummad fara badan. Allahaa ka baqa. Marka Ilaahay muxuu ina tusayaa? Waxa Ilaahay abuuray ee bani aadame intaa leeg, Allaha Aadam keliya ka abuuray, awoodda aan leedahay aqoonsada. Macnuhu sidaa weeye. Marka maadaama usro muslima ah, sharcigu wuxuu yidhi: faalislaamu yadcuu waalfitratu asaliimatu tuwaafiq. Nin iyo gabadh inay isguursadaan oo sharci isku guursadaan waxa ay noqotay abuuridda wanaagsan. Inay isguursadaan oo sharci isku guursadaan waa abuuridda wanaagsan. Haddana dabeecaddii way waafaqday, ma diidin dabeecaddii. Gabadh iyo nin isgeeya inay isguursadaan fidradii way waafaqday, oo laguma odhan sac guurso ama hal guurso laguma odhan. Haddii lagu yihi gabadh kula mida guurso, dabeecaddii way waafaqday, ma diidin dabeecaddii. Dabeecaddii haddayna diidin, islaamkii saasuu kugu yeedhayaa. Caqligii nabadgelyada qabayna saasuu isagana waafaqay oo wuxuu yidhi: wallahi waa arrin wanaagsan. Caqligii ma diidin. Markaa islaamka mukramkaa ee la karaabeeyey waxa uu ku yimaadaa laba kala nooca oo haweeney iyo ninoo isguursada yay dabeecaddu waafaqday, laakiin ma ay waafaqin nin nin guursada iyo naag naag guursada. Dabeecadda iyo caqliga saliimkiihi midna muusan waafaqin. Marka guurka noocaasa waad ogtihiin, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marka hore waa ka inagu waaniyey: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum ulbaa'a falyatazawaj. War qofkii dhallinyaro ahow, awood aad ku guursato oo habeenkaa iyo maalintaa ku noolaato iyo awoodninimo haddaad hayso, guurso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu booriyey in faqrigaba aad kaga baxayso guurka oo run ah haddaad guursato, Alla darti u guursato, siduu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, in Rabbiga subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ku garab geliyo oo faqriga kaa saarayo oo aadan dhibaato arkayn. Markaa guurka caawa aynu ka hadlayno waa marka hore guurka caynkaas ku yimaada weeye. Ma aha guurka maanta jooga bani aadamku sida barhkii aan muslimiinta ahayn say u nool yihiin, inuu guurku noocaa ah kaynu ka hadlayna ma aha. Kuwa noocaasi caashuu waxay isu guursadeen nin iyo nin, waxay isu guursadeen gabadh iyo gabadh. Facaashuu wa akaluu kamaa taciish wa ta'kulu alxayawaanaat. Markaa dhaqanka ay qaateen waa dhaqankii xayawaanaadka, dhaqanka lo'da iyo geela iyo adhiga yay qaateen. Dadka isguursaday, nin iyo nin isu guursaday ama naag naag guursatay, waxay qaateen dabeecaddii xayawaanka ayay qaateen. Xataa waxaa la leeyahay alxayawaan ya'naf, xataa xayawaanku wuxuu ka xishoodaa inuu mid laba mid laba u tagaa ayuu ka xishoodaa. Xataa xayawaankii ayaana ka xishoodaa. Marka waxaa la leeyahay bal kuwaasi maanta xayawaankiibay hoos ayay ka sii mareen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu addiin alislaami idan yadcuu ilaa takwiin alusra.
Fa innahu yadcuu ilaa qadaa'i shahwa. Tan noocaasa inaad shahwadaada ku gudato ood zino kaga baaqsato baa Ilaahay rasuulkiisu inagu waaniyey. Marka sidaasay diinta islaamkiina ay kugu yeedhaysaa. Sidaasaa maxaa ku dhalanaya? Ummad muslim ah oo nabad gashay oo diinta islaamka ku dhaqata. Marka hore waa in la helaa, oo reer muslima oo isguursada waa in la helaa. Marka ikhwaani, reerku markuu saa noqdo ee la isguursado, ay labada qof islaamnimo isku guursadaan, maxaa markaa imanaysa? Markaa xaqiiqdii waxaa imanaysa xuquuqdii la isku lahaa. Xuquuqdaasi maxay tahay? Waa mid ninku leeyahay iyo mid gabadhu leedahay iyo mid labadooda ka dhaxaysa oo dhexdooda taalla. Saddexdaas bay xaquuqdii u kala baxaysaa. Xaq waxaa iskale ninka, xaqna waxaa iskale haweenayda, waalxaqu thalith huwa almushtaraku baynahuma, iyo mid ka dhaxeeya labadooda. Saasuu xaqu noqonaya. Marka xaqaa marka la helo ee qof waliba xaqiisii ka soo baxo, reerkaasi muxuu noqonayaa? Reer wanaagsan buu noqonayaa. Waxaan maanta arkay qofka dadka ugu wanaagsanaa, ugu wanaagsanaa oo aan is odhan jiray insha Allahu tacaala mar mar way dhacaysaa aan qof la mida aadan arkayn, oo hadduu yahay ninka ugu fiican ah oo aad is leedahay waa kii diinta ku dhaqmay, hadday gabar tahayna aad leedahay waa tii ugu sarraysay, oo mid waliba uu ka baxay xaduudkii, xaduudkii uu ka baxay. Marka walaalayaal, islaamnimadu iyo xaquuqdoo la ilaaliyaa ma aha maryo waaweyn oo la qaato, ma aha gadhkoo lala baxa, ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa wax jira oo la ilaaliyo oo uu qof waliba dhinaciisa ka ilaaliyo. Xaqu sidaasuu ku imanaya. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay oo ina leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa laynoo abuuray oo qura waa cibaado. Cibaada Ilaahay inoo abuuray. Marka haddaad cibaadada Ilaahay kuu abuuray diiddo, maxaad dhaxashay? Markaa cibaadadii Alla kuu abuuray haddaad diiddo, maxaad dhaxashay? Ilaahay xadhiggiisii waad ka baxday. Waxaad helaysaa waa naar, waxaad helaysaa adduunyada waa dhibaato, waxaad helaysaa aakhirana waa cadaab. Marka waxa weeye qofka islaamkii xaqa walaalkii uu kugu leeyahay, saad og tahay, xaqa mid waxaa kugu leh haweenayda, mid carruurtaa kugu leh, mid jaarkaa kuu leh, mid qaraabadaa kugu leh. Waxaa xaquuqda oo dhan inaad ilaaliso sida Qur-aanku inoo sheegaya. Walaalayaal, waa sidaa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. In sha Allahu tacaala usrada aynu ka hadli doonno ee aynu sheegi doonno haweenaydu xaqay leedahay in sha Allahu tacaala, ama aynu sheegayno ninku xaqu leeyahay, ama aynu sheegayno xaqa mushtariga ee dhexdooda ah, waa usrada sidaa ku dhisanta ee isku guursata ee muslimka ah kuwaa weeyaan. Laakiin usro u guursatay shahwada gudo, shahwada gudo, usro ma aha. Inuu qofku u guursado shahwadaada aad gudatid. Shahwadaada maxaad ku gudataa? Waxaad ku gudataa qof dumara oo xalaala, nin xalaala oo walaalkaa ah. Saasaad shahwada ku gudo oo sharci aad ku guursatay. Sidaa daraaddeedna xaquuqda aad ilaaliso, shahwada la guto ee ilmaha wanaagsani ka dhalanaya waa ta. Xataa adigoo muslima inaad shahwo isaga guursato, shahwaani noqoto, lagaagama baahna. Waa inaad u guursato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii, inuu ilmo kuu dhasho, inuu islaam noqdo, in islaamku bato. Marka ugarsana yidhahdo waa inay saa noqotaa. Sidaa markaad noqoto baa Ilaahay kugu dhaqaalaynayaan gabadh wanaagsan. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiisuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Waxaad arkaysaa wiil leh gabadh fiicanba lama hayo, amase gabadh leh nin fiican lama hayo. Wax ka jiraa ma jiro. Adigu horta wanaagsanow. Haddaad doonaysa inaad gabadh fiican hesho, wiilow, adigu nin fiican noqo. Gabadhay, haddaad doonayso inaad fiicnaato, haddaad nin fiican inaad hesho doonayso, sidaa uu Qur-aanku sheegay, adigu gabadh fiican noqo. Bilcakis, naadir waa la arkaa nin fiican oo waxnu ku soo beegmay ama gabadh fiican oo waxnu lagu beegmay, waa naadir. Laakiin sida uu Qur-aanku sheegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad adigu marka hore wanaagsanaato. Marka aad wanaagsanaataa, mid wanaagsan yaa Alla kugu soo hagaajinaya. Laakiin adigoon wanaagsanayn Inaad qof wanaagsan raadiso macno ma sheegayso, wax macno ay sheegayso taasi ma jirto. Marka walaalayaal, waxaa jirtay kanaa'ista wakhti ay ku shireen Vancouvertan, waxay aada uga hadleen gaalada guurkeeday ka hadleen oo ay diideen oo ay yidhaahdeen waa in waxaa laga noqdo. Xataa gaaladiibaa hadda insha Allahu tacaala markii ay fiicnaayeen baa arrimaha noocanee maanta jira ayaa ka xumaaday. Laakiin kuwa maxaabaa igala sii xun? Muslimnimo ku guurso. Waad og tahay ninku gabadha intuu iska kaxaysto cidlada kama kaxaysto, laakiin wadaad buu u keenaa. Wuxuu yidhaha hala ii guuriyo. Markuu yidhaha hala ii guuriyo, halkii loogu guuriyey ee uu kitaabka Ilaahay ku xalaalaystay muxuu sameeyaa? Sharciga kulama dhaqmo. Marka qofki muxuu noqonayaa? Waa khaa'in. Diinta unbuu khiyaamaynayay, wuu ku guursanayey, laakiin muslim buu iska dhigayay. Ha iska dhigin muslim, muslimnimadaad ku guursatay gabadha ku hoggaami. Marka walaalayaal, waxaan u soo gudbaynaa insha Allahu tacaala ninow, haweenadaadu xaqay kugu leedahay muxuu yahay? Xaqa lagugu leeyahay haddaad gabadh guursatay, nikaaxsatay, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa doonayaa muxuu yahay oo ay gabadhaasi kugu leedahay muxuu yahay? Maa hiya xuquuqu zawja calaa zawjiha waqfan lilkitaabi wasunna? Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka iyo sunnada rasuulka haddii aan ku joogsanno, muxuu yahay gabadha la guursaday xaqa ay ninka ku leedahay? Ama waxaaba tidhaha mas-uuliyaatu zawj tujaaha zawjatihi wa bilcakis, mas-uuliyadda ka saaran ninka haweenaydiisa maxay tahay, amase iyada maxaa saaran? Alxamdu lilah, awjaba alislaamu cala azawji xuquuqan tujaaha zawjatihi. Islaamku wuxuu qariray xaquuq lagu leeyahay ninka ay ku leedahay haweenadiisu, wa kadalika alcakas. Waxaa sharcigu qariray xaquuq ninka lagu ah gabadha lagu leeyahay oo ninku ku leeyahay. Wa min alxaquuq alwaajibaat maa huwa mushtarikun bayna azawjayn. Waxaa ka mid ah wax labadooda u dhaxeeya oo xaqa. Wasanadkur bixawli illaahi maa yatacallaqu bixuquuqi zawjayn bacduhumaa calaa bacdin fi kitaabi wasunna. Waxaan sheegaynaa bal labada zawjaynka ah midba midka kale muxuu ku leeyahay kitaabka Qur-aankiina uu waajib uga dhigay ama sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awalan, xuquuqu zawja alkhaasa bihaa, gabadhu la guursaday xaqa ay gaar isaga leedahay lama taabtaanka ah. Ka ugu horeeya waa xaq maali ah, waa xoolo, wa huwa almehr walnafaqa waasukna. Maali iyo waxaan maal ahayn ayaa gabadha lagu leeyahay, shay ninka lagu leeyahay, shay maal ah oo saddex qaybood ah. Qaybta ugu horrayso oo meherka ah, qaybta ku xigta oo haddii la guuriyey oo isu kaa dhiibtay isla markaa ay nafaqadii u waajibayso, ninka kula midka ah inta aad leedahay leh, intaad shaqaynayso shaqeeya, uu shaqeeya, aad ninka aad la mid tahay gabadhiisa inta ku filan uu bixiyo baa Ilaahay waajibkaagaga dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay waajibkaagaga dhigay ninka kula midka ah gurigu ku jiro mid lamida inaad u karayso, ka kula maalka ah. Kuwa kaa sareeya ma aha, kuwa kaa hooseeya ma aha. Laba laba kun baad qaadataan, Kaa kula midkii gurigu ku jiro guri la mid ah inay gasho baa waajib kugu ah. Waxaa kaloo jira wa xuquuq hayrulmaaliya. Waxaa jira xuquuq aan maal ahayn. Maalkii muxuu noqday? Meher iyo nafaqo iyo sukni, guri, saddexdaasuu noqday. Kuwaas waa xoolo. Marka maxaa jira xaquuq aan maalba ahayn? Kaalcadli fi lqasam bayna azawjaat walmucaasharatu bilmacruuf wa cadamu lidiraari bizawja. Waa saddex qaybood. Halkan malaha dee laba laguma qabe eh, ma jirtaa laba habeenna xagga xabaan soo joogaa. Waxay ila tahay wax odhan kara labaan qabaa meesha ma fadhiyo. In sha Allahu tacaala hadday laba dumarihi jiraan oo aad wada qabto, inaadan u kala badin la seexashada. Hadda waa un la seexasho, wax kale ma aha. La seexasho wey guryaha inaad habeenba mid seexato, habeenna mid seexato. Laakiin waxa kale ee galmada ah waa waxay naftaadu doonto. Haddaan dee kugu jirin cadaalad darro, oodan habeenna adigu isbokaysiinayn, habeenna aadan caafimaadayn, waxa weeye seexashaa waajib kugu ah. Gurigaa habeen tag, gurigaana habeen tag, gurigaa laba habeen tag, gurigaana laba habeen tag. Cadaalad inaad ku dhaqanto. Walmucaasharatu bilmacruuf waa ta inoogu fiican, waa ta inoogu daran. War inaan reerkii cunfi iyo weji adag iyo guulguul lagula dhaqmin, maxabbo iyo kalgacayl iyo iska warrama iyo weji furan. Naxariista Alla ee ha siiyo Sheekh Maxamed. Maanta waa maqlayseen khudbadii waxay ku saabsanayd maxay? Dabeecadda xasanada ah. Waxaa ka mid ahaa axaadiistii janno wax lagu galo waxa ugu badan alkhuluqu alxasan, waa dabeecad wanaagsan. Ahqalu maa yuudacu fi lmiisaani alkhuluqu alxasan. Miisaan wax qiyaamada la saaro waxa u culus dabeecadda wanaagsan. Waa wax Ilaahay uu bixiyo. Kula dhaqan reerkaaga dabeecad wanaagsan, reerkaaga dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Waxaa la sheegaa, kutubuhu sheegaan, meesha gurigaaga aad ka aragto baa shaydaan isu kaa taagaa. Dhallinyartii iyo raggii iyo masaajidkii farxaan baad ahayd markaad la joogtay, waad qosqoslaysay. Gurigii markaad bilaantiisa aragtay yuu ku gujinayaa nasaqaat min nasaqaati shaydaan. Gurigii markaad soo gelisa afkaaba taagaysa, adaaba maqnaaye. Haddaan adiga laguu cadhaysanaya, adigu yaad u cadhaysantahay? Carruurta adaa ka maqnaa, reerka adaa ka maqnaa, waxaanu bi'inay ma jiro, yaad horta u cadhoonba. Waa Ibliis baa taagan. Markaad soo gasho halkaa aragto, bal carruurtaaday, bal koobabkaaday, bal meeshan day, bal waxa isdhex yaalladay, maxaa meesha ka hadlayay, maxaa buuqayay, maxaa kan ah, waxaan jirin buu kugu beeraya. Marka waa inuu qofku gurigiisa kula mucaamaloodaa mucaamala xasana. Haddii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhaaliqi naasa bikhuluqin xasan, hadduu nabigeennu ku yidhi bani aadamka oo dhan dabeecad fiican kula dhaqan, haweenaydaada ka warran? Khalqigii oo dhan baa wuxuu rasuulku ku leeyahay dabeecad fiican kula dhaqan. Bal marka haweenaydaadii maxaad u malaynaysaa? Soo kama sii cajiibsana intaad dadka kula dhaqmaysay 100 laabkeed, 100 jabbaarkeed inaad kula dhaqanto. Laakiin ibliis iyo naf waa dhibaato badan yihiin, iyagaa waxaa wata. Wacadamu lidiraari bizawja, reerkaada wax dhib lena waa inaad ka ilaalisaa. Af inaad ku dhibto iyo inaad adin ku dhibto iyo inaad weji xun ku dhibto, dhib waa taqaataan. Inaad nafaqa ku dhibto iyo inaad canaan ku dhibto iyo inaad adin ku dhibto, war iska ilaali cadamu lidiraar. Laa darara walaa diraara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaan lagu dhibin, adna waxbaa dhibin.
Laguma dhibayo, adna waxba ha dhibin. Lixdaa shay ee aynu soo sheegnay oo saddex ay maalka yihiin, insha Allahu tacaala, oo ugu horeeyo meherkii iyo nafaqadii iyo gurigii oo dadka kula midka ah siday ay ka sameeyaan aad ka samaynayso, iyo saddexaan maal ahayn oo cadaaladdii, mucaasharadii wanaagsanayd, cadamul idiraar, inaadan haweenaydaa dhibin. Waa lix shay. Marka maxaa u horreeyey? Maalkii waxaa u horreeyey meher baa u horreeyey. Almeher huwa almaal. Meher maxaa la yidhaha? Almaal baa la yidhaha. Muddaa halkeennan aan joogno, nin Carbeed baa yidhi, "Kale gabadh ii meheri." Waa u meherinay. May intaanaan meherin wuu soo fadhiistay. Buqshad buu wadaa, buqshadii buu ii dhiibay. Markuu ii dhiibay, tolo maxay tahay? Lacag baa ku jirta intaasa. Waa meherkii aanu gabadha ku heshiinay buu yidhi. Maba anaa meherin, intaan laba meherin saasuu ugu dhiibay. Waa meher iyadaa iska leh, waa xalaal, walbahaar dambe kuguma hayso. Soomaali markuu dhinto ayaa la yidhaahdaa dumarkuna meher bay kula ahaadeen inta badan. Markaa ninkaa balka nadiiftaa balka waran. Weli ma arag qof Soomaali oo meher wada oo le meherkii waa kan, ama qadimaya, ama markii dambe baa le waar waa kan meherkeedii gabadha hala siiyo. Laakiin dad dadaala bardo way jiraan. Marka meherka maxaa la yidhaah? Almaalu aladii tastaxiqu zawjatu calaa zawjiha bilcaqdi calayha oo bidukhuuli biha. Gabadhu meherkaa waxay ku mulkidaa marka caqdigu ku dhaco ama markay galma ku dhacdo ayay meherkaa milkihaysaa oo ay yeelanaysaa oo aad xaq ku yeelanaysaa. Marka uu caqdigu ku dhaco, 10,000 5,000 bay yeelanaysaa. Galma markay ku dhacdana 10,000 bay mustaxaq ku noqonaysaa. Markaa meher maxaa la yidhaha baa la yidhaha. Meherka waxaa la yidhaah waa shay lagu ixtiraamayo gabadhan wixii loo geystay iyo inaan la fududaysan, inaan la fududaysan. Maalan, Soomaalidu gabadha yarad badan bay ka bixin jireen, laakiin meher ma siin jirin. Marka ma ay furi jirin. Marka muxuu u furi waayey? 20 halaad baa kaga maqan. Xaggee 20 halaadoo dambe u doonayaa? Marka dhib kasta ha ku hayso, wax kasta ha ku samayso, gurigiisu ha ku bo'o, waa iska daba joogayaa, ha ku kibirto, 20 baa ku maqan ama 25 ama 30 baa ku maqan, meel uu ka soo laabta ma leh. Macnaha waxaa iminka looga jeedaa, haddaad gabadha 10,000 oo mehera maalintii aad mehersatay, maalintii aad guursatay loo dhiibi lahaa, insha Allahu tacaala kama aad dee baxdeen. Waxaad odhan lahayd gabadha xoolaa kaagaga maqan. Meherku waa kaa. Ilaahay baa wuxuu yihi, "Wa aatu nisaa saduqaatina nixla." Gabdhaha meherkooda siiya. Ilaahay baa siiya, idinka oo weliba ayna karaahiye ahayn, gabdhaha meherkooda siiya. Gabadha meherkeeda waxaa la yidhi waa tashriicu lmehri biidhaari lkhadari hada alcaqdi wa makaanatihi wa iczaazin lilmar'ati wa ikraaman laha. Yacni waa lagu sharfinayaa gabadha, waa lagu quweynayaa. Mar haddii gabadhii gabadh bay ahayd haweeney laga dhigay, in meher la siiyo waa lagu ikraamayaa, saasaa loo siinaya. Walmehru laysa shardan fi caqdi zawaaj walaa ruknun cinda jumhuur alfuqahaa, wainahumaa athar wainama huwa aatharun min aathaari almutaratibati calayh. Meherku gabadha waa la meherin karaa iyadoon wax meheraba la soo sheegin. Caqdiga hebla zawajtuka fulaanata bifulaan qabiltu nikaaxa, meherba lama sheegin, meherku sax buu noqonaya. Laakiin meher waxaan u jeedaa caqdigu sax buu noqonaya oo kuma xidhna in gabadha meherkeeda la sheego. Laakiin gabadhu meherka way iska milkiyi doontaa. Goortay milkiyi doonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa athar. Qur'aanku wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum. Waxaa kuu caddayna inuu meher la'aan isagoon la sheegin ay ansaxayo. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa maa lam tamasuuhunna oo tafriduu lahunna fariida. Haweenaydii haddaad furto adoon taaban oo meherba u qadarin haddaad furto. Marka in meherkii casabay maxaa laga gartay? Dee waabaad furtay. Qofaan meher qaban miyaa la furay? Marka inaan meher shardi inuusan ahayn Sidaasaa u daliil.